Waxaanu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel.
Waxay ku keentay shirkayagii bay joojisay, annaguna wixiina dhex mara sidaasayna halkaa.
Uu mudnaanta siiyey Samaroon uu waddanka qaata yidhi gaadhina lama dhex mari karo.
Annagu haddaan nahay Ciise, gobolka Salal Jabuuti baan ku darnay.
Laascaanood maanta Salal bay ka bilaabmaysaa.
Dowladda Somaliland hadday nagu ixtiraami weyday, ta ka dhacda maanta waa la yaabi.
Laakiin annagu waxaanu aragnaa reere nabada iyo dad nabada oo walaala ah, nin fidnad gelinayaanu aragnaa. Ballanti waa sideedii iyadu, saacad dib uma dhegayno, saacad aad u dhegaysa madaxweynow.
Waxaanu gudagallay xaaladda amniga oo ah ta ugu muhiimsan ee qarankeena. Markaanu wadatashi badan samaynay, markaanu baadhis badan samaynay, markaanu dadka deegaanka la tashanay, markaanu waxgaradka la tashanay, markaanu dhallinyarada wax weydiinay, waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan, waxaanu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel, manu ahayn mid lagu fogeynayo beel kale. Waxaanu u raacnay nabadgelyada, xasiloonida iyo qarannimada Somaliland. Qodobka saddexaad, waxaanu digniin u diraynaa cid kasta oo ku kacda falo lagu kala qaybinayo bulshada walaalaha ah ee nabadgelyada ku wada nool labada gobol Selel iyo Awdal. Qodobka afraad, waxaanu faraynaa madaxda labadaa gobol iyo laamaha amniga inay gacan bira ku qabtaan cid allaale ciddii isku dayda inay ku kacdo falal dadka iska horkeenaya.
Waxaa keentay Somaliland, waxay ku keentay shirkayagii bay joojisay, annaguna wixiina dhex mara sidaasayna halkaa.
Banaanbaxa shacabka dowladda Somaliland oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, taas shirkii la wada sugayey ee inta muddo aaba la saadaalinayey ee wuxuu ka dhici lalahaa ma garanaysa aan lahayn ma garanaysaa ee Saylac taa uu ma garanaysaa isagoo raaligelaysiinaya qabiil Samaroon, isagoo oo raaligelaysiinaya iyuu Ciisihii laalay. Iskama eegin abaal wixii aan u lahayn ee annaga oo qaranka Somaliland uu ahaa dhiiggayaga, taas oo ah uu mudnaanta siiyey Samaroon uu waddanka qaata yidhi, taas baa keentay dadka gaadhina lama dhex mari karo, nin iyo waddankiisiina uu tegi. Salaamu calaykum.
Waxaa weeyaan halkan waxaa lagaga hadlayaa in dowladda Somaliland baan horta midda koowaad iyaan dambe ayaan fariin u dirayaa, taasoo xeerka yagii dhulka yagii annagu aan lahayn u dhalannay layidhi laguma dhigi karo. Annagu haddaan nahay gobolka ree Ansalel, haddaan nahay dadkii Ciise, haddaan nahay dhulka annaga iskale. Ninka Boorama ka yimiday ee Saylac baabuurka u raacayow, baabuur baad raaciyoos waxaad ku noqon maxay Boorama. Annagu haddaan nahay Ciise, gobolka Salal Jabuuti baan ku darnay, waan iskugu imanaynaa Samaroonay. Annagu intaa iyo intaa hadlayan waan dhegaysanaynay, kama hadlayn isaaq adaga Ciraa sheegaya.
Waxa weeyaan Somaliland maanta haddii wuxuu u eexday Cira, maad arkaasay Gadabuursiga u eexday, annaga waxa la wuxuu naga qaadi karaa Gadabuursi ma jiro, Isaaqna waxba nagama qaadi karo, dowladda Somaliland waxba nagama qaadi karto. Intaba waa la duubaya, walaa Somaliland baa maanta sidaa loo duubi. Waxa weeyaan Ciise horta waxa weeyaan dagaalka uu yaqaanaa, sida loo dagaalamo uu yaqaanaa, israacana uu yaqaanaa, madaynta uu yaqaanaa. Waxa weeyaan horta ninkii halkaa dariiqaa marayey iyo kii madarkaasay dulka socotadaba waddankiisa ha ku noqdo. Waxa weeyaan annagu taa waan ka kacnay, Somalilandna ma rabno, Jabuuti baan ku biiray, awalba dabajiniintaan kaga naalay, maantana waabaan ka goosannay gobolka Salel iyo Saylac haddaan nahay. Waxa Waxa weeyaan nin walowba halkii aad Saylaceed ku dhagaysay horta haba yaraatee inaad ku siixinayso war dhegayso. Suuqii iyo garoonkiiba waxba uu kuu xorayn waayey, suuqii iyo garoonkii waxba uu xorayn waayey.
Aniga oo la hadlaya dowladda Somaliland ee kolkii hore intay maxay tidhi shirka aan ogeyn, ictiraafayna, intaa aamusnay, maxaa dhahdaye, aan ixtiraamaynay, ee xalay toole ka hadashay, ay ka hadashay ma ay joojisay ee maxaa dhahdaye shirkii. Annagu Somaliland ma doono, banihin Somaliland ma doono. Annagu Jabuuti baan ku biirnay. Annagu Ciisaa lana yidhaahdaa. Sida loo dagaalamo waa naqaanaa, qorigana waa naqaanaa, waanan dagaalanaa. Annagu kamana cabsoonayno, annagu qoriga kama cabsoonayno. Hub baan haysanaa, diyaaradaan haysanaa, wax kastaan haysanaa. Annaga Ciisaa lana yidhaa, lanagama cabsooda dagaal. Somaliland waa la doodooni, waa la doondooni, annagay nagu deganay, waana la raadin. Hadalkayga waxaan ku soo gooyey Laascaanood maanta Selal bay ka bilaabmaysaa.
Inaan ku qabsanno magaaladayada, cid alliyaala cidaan ka baryaynaa ma jirto. Aakhira haddaanu dhaadhacayna, aakhira mawle diyaar baanu nahay inaan u dhaadhacno. Weligayo miidiya umaan soo fadhiisan inaan cod duubno. Waxay doonaanba ha noqdaan, gob iyo sharafnimaan ku joognaa guryahayaga. Laakiin dowladda Somaliland hadday nagu ixtiraami weyday fadhiga aan ku joogno guryahayaga, ta ka dhacda maanta waa la yaabi.
Annagoo ah gendihii amba goortidii beelweynta Ciise oo fadhina gurigii ogaaska, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim, annagoo fadhina, bishuna tahay 13 bishii 11aad, waxaan baaq labaad u diraynaa oon ka diraynaa baaqii ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee saaka uu kaga dhawaaqay Saylac. Taabaan baaq ka soo diraynaa. Waxaan u diraynaa beelweynta Ciise halkay dooniba ha joogtee, ballantii Hargeysa aan kala imanay, een guriga aabba ku baaqnay, een Soomaalida dhaqanka odayada Soomaalida u baaqnay, gebigoodaba odaya dhaqameedka gebigooga aan u baaqnay, een beesha Ciise u baaqnay, waa sideedii. Waa bishii 12aad 5teedii. Maalin iska daaya, saacad saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma dhacayso. Baaqaa ka soo baxay eenan filaynin ninkaa wasiirka ah ee dowladda ah ee madaxdii oo dhan watay ee saddex habeen Saylac galay, shirkaa ka soo baxay, baaqaa ka soo baxay, ma qaadan, mana yeelayno, mana yeeli doono, mana cambaarayno, oon war cambaarayna ma odhanayno, mana caayayno. Laakiin waxaan u aragnaa fidnad uu dadka dhex dhigay baan u aragnaa. Annagu madax meel ka sarreysa ma jirto, Ilaahay unbaa ka sarreeya. Madaxweyne wax ka sarreeya ma jiro. Madaxweynaha iyaan ku soo heshiinay in wakhtigaa aan qabanno, oo wakhtigii hore dib nooga dhigay oo yidhi farsamo darteed dharaartii la qabtay, dharaartii xeerka la ansixiyey ee halkaa laga ansixiyey, dharaartaa ha noqoto, anaana furi, anaana ka aabba noqoni, iyuu yidhi madaxweynuhu. Ilaahayna uu ogaa, annaguna waan ogayn. Sidaa baan ku kala imannay, sidii baan ummadda u sheegnay, sidii baan Ciise u sheegnay. Ka damba meeshu ka yimidda ma garanayno, ninkii keenay baa garanaya, ninkii waxaa damba keenay isagaa garanaya, wixii uu ku keenay isagaa la weydiin. Laakiin annagu waxaan u aragnaa reere nabada iyo dad nabada oo walaala ah fidnad dadgelinaya, nin fidnad gelinayaanu aragnaa, fidnad baan hadalkaanu aragnaa. Waxaan baaq dheer u diraynaa. Annagu waxaan leenahay sidiisii weeyin dadkii aan u baaqnee odayadii dhaqanka ee Soomaaliyeed ee say u dhannaayeen Somaliland odayadeedoo dhan gebigeega warkii aan gaadhsiinay ha ka soo qayb galaan, waa sideedii. Beesha Ciisena waxaan leenahay dib baan u tashanaynaa, tala dambaa inoo dambaysa, meeshaa doonbaa joognay waan tashanaynaa, deg deg baan u tashanaynaa. Hadalkaa wasiirkaan ka tashanaynaa, wax kale kama tashanayno. Ballantii waa sideedii iyadu, maaha inaa ballantii laga noqday hamoodina, beeshaa doontiiba jooga. Laakiin hadalkaa wasiirka Hadduu ka laami waayo, hadduu ka laami waayo, odhan waayo waar waan khaldamay, waan iniga daayay, hadduu odhan waayo, taabaan ka tashanaynaa. Si deg degaana inigu baaqi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Oon isku gebigeennu waa isku imaynaa, saddexda meeloodan kale oo joogni iyo debaddaba waan isku imanaynaa. Taas way noo dambaysaa, annagaa nii soo sheegi doonaa. Ma beel fidnadeed ma lihin, ma lihin, weligay ma yeelan, weligay ma yeelan, weligay fidnad shaqa kuma lihin. Waana na yaqaanaa, taariikh baan leenahay. Soomaalina annagu kuma Soomaaliya iskama hor imana wax Soomaali la yidhaahdo. Dadkaa kala iyo dadkaa kala isjiijiidan, annagu dad Soomaaliyeed Ciise oo dad Soomaaliyeed ay islaayeen horeyba looma arag. Beel nadbeed baan nahay, meel kale hata laga xukumo, ogaas qura leh, indho qura leh, dhego qura leh, 100 dhegood annagu ma kala lihin, 100 qalbina ma lihin, qalbi qolaan leenahay. Wixii aad noogu ballan qaaday annagu halkiibay noo tahay. Saacad dib uma dhegayna, saacad aad u dhegaysa madaxweynow, ha dhayalsanin, ha dhayalsanin baan ku leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id ee aan ku qabanayno gurigii ogaaska beesha Ciise, Ogaash Mustafe, annagoo ah gendihii beesha Ciise, wuxuu daaran yahay go'aanka ka soo baxay kii aan kaga jawaabaynay ka soo baxay, muxuu ahaayey, Saylac ka soo baxay saaka, kaasaan kaga jawaabaynaa. Waxa weeyin meel keliya oo haa iyo may lagu yidhaaho annagu weli ma arkin. Gandihii baan nahay, madaxweynaha Somaliland odayaashii hor fadhiistay baan nahay. Been ma sheegayno, wax beenahoo sheegayno ma jirto. Ninkii yidhi maaragtay bishaa waa in xafladdaa la qabto, nabadna lagu qabto, madaxweynuhu ahaa. Wasiirku ninkii afkiisa uga warramay ee maaragtay anna waa nigu raacay uu yidhi madaxweynahay ahayd. Arrinkaasi dab buu shiday ninka halkaa baaqa ka maaragtay go'aanka ka soo saaray ee amni darteed baan u qabtay yidhi, amni ma qabana, dab buu shiday. Waxaan leenahay dabkaa aad shiday wixii ka dhaca, Cabdallow, adiga Allaha ku weydiiya. Waxaan annagu leenahay ballantii baan ku soconnaa, ballantii baan ku soconnaa, wax dib u dhacaya ma jiro. Adiga sidaa baan ku leenahay Cabdallow. Waxaa kaloon leenahay beesha Ciise meeshay dooni ha joogto, debad iyo gudo meeshay dooni ha joogto, ballankeennu waa kii, wax iska bedelay ma jiro. Nin walowba saad u diyaar galaysnayd marka horeba u diyaarsanow. Wax dib u dhacaya saacad dib uma dhigayno saacad. Waxa weeyaan halkaad joogtiinba ka diyaargalooba, hadalkayagu ma badno, arrinkaa ha ka noqdo. Amni ma samaynina, dab buu shiday, dad walaalo oo isla yaalluu isku diray. Uma arkayno inuu amni darteed ka hadlay. Daraad kolkaan la joognay dee wuxuuna lahaa marxaba, isagaa weliba qabsaday oo yidhi maalintaa ha dhacdo, waan ku raacnay. Waxa maanta iska bedelay annagu ma garanayno. Dee nin wasiira oo been sheegaya weli annagu ma arag. Annagana ballanteedu waxba iska bedeli mayso. Meeshaa doonta Ciisow joog, na dhegayso. Waxa aan baaqa aan ka soo saarnay een dib looga hadlaynin waa ballankii oo sidaa ah, sidiisii ah, saacad aan dib uga dhacayn. Nin ugaagasa wax naga dambeeya ma jiro. Waan diyaarnahay, waan imanaynaa Saylac. Ciisena meeshuu ka joogaba ha ka yimaado, wuu iman. Taayna waa taa. Midda kale, dabadiyo gudaba joog, wakti dhow baan siinaynaa maaragtay talada aan ku tashanayno, wakti dhow baan ini siinaynaa, ha degdegina dadkeennow, go'aanka wakti dhow baan ini siinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.